Hay'adda sirdoonka ee Mossad weligeed waxay ahayd ciyaaryahan muhiim oo ka howlgala gudaha dalkaas. Sirta meesha ku jirta waa SAVAK. Iiraan dhexdeeda kamaysan ahayn hay'ad sirdoon oo keliya, balse waxay ahayd heer sir ah oo u taagan cabsi iyo labaxsi. Boqorka Iiraan ee Shaah waxay u ahayd damaanad qaad ammaankiisa iyo sii joogidda xukunkiisa. Israa'iilna waxay u ahayd meel ay lugaha kala gasho Iiraan dhexdeeda. Waa hay'ad sirdoon oo lagu dhisay indhaha Maraykanka hortooda, waxaana tababaray saraakiil Israa'iiliyiin ah. Inkastoo ay la dhacday dhicitaankii boqorkii Iiraan, haddana hooskoodu weli kama daba hadhin Iiraaniyiinta ilaa iyo maanta. Muuqaalkan xambaarsan xogaha muhiimka ah waxaynu dib ugu milicsanaynaa sheekadii SAVAK. Sidee lagu aasaasay? Waa maxay doorkoodii ay ku lahaayeen caburinta Iiraan? Waa maxay xaqiiqada xiriirka kala dhexeeya Mossadka Israa'iil? Sidee nidaamka Waliyul Faqiih u adeegsaday sheekadooda? Sheekadu waxay bilaabanaysaa sanadkii 1953-dii. Ra'iisul wasaarihii Iiraan Maxamed Musadiq ayaa ku dhawaaqay in la qarameeyey saliiddii Iiraan. Waa go'aan taariikhi oo halis geliyey danihii Ingiriiska iyo Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka ee CIA-da oo kaashanaya sirdoonka Ingiriiska ayaa dhaqdhaqaaqyo bilaabay, iyagoo fuliya howlgal caan ah oo loo yaqaanay Operation Ajax. Howlgalka wuxuu ku dhammaaday in xukunka laga tuuro Musadiq, dibna loogu celiyo carshiga Boqor Maxamed Rida Bahlawi, iyagoo taageero toosa ka helaya Washington. Laakiin boqorku wuxuu soo noqday isagoo hal shay og: raggii riday Musadiq way awoodaan inay isagana ridaan hadduu ku guuldarraystay inuu shacabka xakameeyo. Halkan waxaa ka bilaabatay baahida loo qabo hay'ad ammaan oo dhammaystiran, taasoo isha ku haysa gudaha iyo dibadda dalka, islamarkaana burburisa iskuday kasta oo mucaaradid ah inta uusan dilaacin ka hor. Sida lagu sheegay daraasad ay soo saartay jaamacadda California State University sanadkii 2023-dii, taas oo ka hadlaysa SAVAK iyo xidhiidhkii Maraykanka iyo Iiraan, fikradda abuurista hay'addan waxaa la keenay isla markii kadib afgembigii, iyadoo gacan cad laga helayo CIA-da dalka Maraykanka, taas oo u arkaysay boqorka mid ilaalinaya danaha Maraykanka ee gacanka iyo Bariga Dhexe. Sanadkii 1957-dii waxaa la soo saaray sharci rasmi oo lagu aasaasay hay'adda sirdoonka iyo amniga qaranka, taas oo loo soo gaabinaya SAVAK. Laga soo biloobay bidhiqsigii ugu horreeyey, hay'addani ma ahayn mid maxalli ah oo buuxda. Qaabdhismeedkeedu wuxuu ahaa mid Maraykan ah. Faahfaahinta farsamada waxaa dejiyay dad ka yimi meel ka baxsan Iiraan. Ila wareedyo maanta la heli karo waxay daaha ka qaadeen in aasaaskii SAVAK uu ahaa mashruuc caalami oon caadi ahayn, sida uu xusaya taariikhyahanka Iiraaniga ah ee Maraykanka ku nool ee lagu magacaabo Evand Abrahamian. Buuggiisa Iran Between Two Revolutions wuxuu ku sheegay CIA-da iyo FBI-da Maraykanku inay door weyn ku lahaayeen caawinta nidaamka boqorka si loo aasaaso SAVAK sanadkii 1957-dii, dhanka maalgelinta, tababarka iyo dejinta noocyada howlgallada sirdoon. Laakiin xubinta ugu khatarta badan waxay ahayd Israa'iil, sida ay sheegtay warbixin ka soo baxday xarunta dukumentiyada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, taas oo ciwaan looga dhigay "Sidee CIA-da iyo Mossad ay uga caawiyeen samaynta SAVAK". Sirdoonka Israa'iil ayaa garab istaagay Maraykanka si ay uga caawiyaan tababarka saraakiisha SAVAK, ugana caawiyaan horumarinta qalabka dagaalka, basaasnimada iyo hababka baadhitaanka. Maxaa loo doortay Israa'iil gaar ahaan? Sababtoo ah Iiraan wakhtigii boqorka waxay ahayd xulafaan la shaacan oo la safan Tel Aviv, iyagoo isu bahaystay isbahaysiga nidaamkii Carabta iyo qowmiyadoonka ah ee labadoodaba cadowga ku ahaa. Sidoo kale, sii joogitaanka boqorka ee xukunka wuxuu u ahaa damaanad qaad istaraatiijiyadeed oo dhanka saliidda iyo amniga gobolka u ah Israa'iil. Sidaas ayay SAVAK isugu beddeshay shabakad muhiim ah oo ka tirsan isbahaysi ammaan oo dhex maray Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo saldhiggiisu ahaa bartamaha Bariga Dhexe. Daawade, halkan waxaa isweydiin kartaa: sidee u ahaa qaab dhismeedkii qalabka eedeysta SAVAK? Aniga ayaa kaaga jawaabaya ee fadlan dhagahagaysii. Sida ay qabaan qaamuusyada ku takhasusay sirdoonka, tirada xubnaha rasmiga ah ee hay'addu waxay gaadhayeen 4000 ilaa 6000 oo xubnood, halka warbixinada wargeysyada qaar ay tilmaamayaan tiro ku dhow 5000 bartamihii 1970-meeyadii. Laakiin tirooyinkan oo dhan kuma jiraan tobanaan kun, lagana yaabay boqolaal kun oo wariyaal iyo basaasiin sir ah oo aan rasmi ahayn, kuwaas oo ku dhex milmay wasaaradaha, jaamacadaha, ururada shaqaalaha, xarumaha diinta iyo xitaa xaafadaha iyo tuulooyinka. Sida uu qoraagii u dhashay Poland Ryszard Kapuściński uu ku qeexay buuggiisa caanka ah ee Shah of Shahs, SAVAK waxay ahayd hoos madow oo ilaalinaya wax kasta. Su'aasha ugu muhiimsan ayaa halkan ka soo baxaysa: maxay ahaayeen awoodaha SAVAK? Sida lagu caddeeyey warbixinno la diiwaan geliyey oo ku saabsan shaqada hay'adda, howlwadeennadu waxay taabanayeen nolol maalmeedka qof walba oo Iiraani ah, waxayna u xil saarnaayeen ilaalintii fafreerka saxaafadda, buugaagta, filimada iyo ka hortagga wax walba oo lid ku ah boqorka, basaasida xisbiyada qowmiyiinta, kuwa hanti wadaagga iyo kuwa Islaamiyiinta, dabagalka wadaadada diinta ee mucaaradka ah oo ugu horreeyay Ruuxullah Khumeyni, dabagalka ardayda Iiraaniyiinta ee dibadda wax ku barta, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub, fulinta xadhig iyo jirdil aan lahayn kormeer garsoor oo waxtar leh, maamulidda xabsiyo, gaar ahaan xabsiga caanka ahaa ee Evin, kaasoo markii dambe noqday astaanta caburinta ee Iiraan ka hor iyo kadib kacaanka. Warbixinno ka soo baxay saxaafadda Maraykanka iyo diblomaasiyiin reer galbeed ah waxay sheegeen in SAVAK ay lahayd awood ku dhowaad Buuxda oo dhanka baadhista iyo xadhigga ah, ilaa heer wasiirada qaar ay ka cabsan jireen hay'adda in ka badan sida ay uga cabsidaan boqorka laftiisa. Halkan dadka qaar ayaa isweydiin kara, muxuu ahaa qaabka xiriirka ee u dhexeeya SAVAK iyo Israa'iil? Ficil ahaan, falanqeeyayaasha Iiraaniyiinta iyo kuwa reer galbeedku waxay isku raacsan yihiin in Israa'iil ay gacan lixaad leh ka qaadatay tababaridda dufcooyin kala duwan oo ka tirsan saraakiisha SAVAK, iyagoo la barayo xog ururinta, baaritaanka, waxaana Iiraan la siiyey qalab casri ah oo lagu dhageystay telefoonada. Waxaa intaas dheer in la taliyaal ammaan loo soo diray oo si joogta uga howlgeli jiray Tehraan. Warbixinada qaar ayaa tilmaamaya in saraakiil ka tirsan SAVAK ay ku booqan jireen Israa'iil iyagoo ku gabanaya wafdiyo rasmi ah ama kuwo ammaan, si ay u soo qaataan casharo dheeraad ah oo ka dhacaya xeryo arrintaas loogu talagalay. Iskaashigani ma ahayn mid Iiraan keliya anfacaya, balse wuxuu ahaa mid dan u ah isbahaysi saddex-geesoodka ah: Washington, Tehraan iyo Tel Aviv. Israa'iil waxay doonaysay inay ogaato waxa ka dhacaya dunida Carabta, Iiraanna midaas ayay ku caawinaysay. Beddelkeedana waxay taageero siyaasadeed iyo mid ammaana ka helaysay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa intaas dheer in Iiraanta boqorta ay ahayd meesha ugu weyn ee shidaalka siisa reer galbeedka. Jiritaanka nidaam xasiloon oo reer galbeed ka taabacsan kana caawinaya Israa'iil dhanka ammaanka wuxuu ahaa damaanad qaadida danaha dhammaantood. Sidaas darteed, difaacidda boqorku waxay ahayd difaacidda danaha Israa'iil ee istaraatiijiyadeed. Difaacidda SAVAKna waxay qayb ka ahayd difaacidda boqorka. Gudaha Iiraan, cadowga keliya ee SAVAK ma ahayn dhaqdhaqaaqyada hanti-wadaagga ama kuwa qowmiyiinta, waxay sidoo kale ahayd inay la socdaan wadaadada diinta, gaar ahaan kuwa naqdiya xiriirka uu boqorku la leeyahay reer galbeedka iyo Israa'iil. Mid ka mid ah kuwa ugu cadcadi wuxuu ahaa Aayatullah Ruuxullah Khumeyni. Laga soo bilaabo horraantii 60-meeyadii, Khumeyni wuxuu biloobay inuu si fagaara ah u naqdiyo siyaasadaha dhaqaale ee boqorka, sharciyada iyo isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil. Marka la soo koobo, Khumeyni wuxuu taabanayay nabarrada maskaxeed iyo kuwa nololeed ee shacabka Iiraan, taas oo u sahlaysay fariintiisu inay gaadho dadweynaha. SAVAK dhankeeda waxay joogtay khudbad kasta, way duubaysay, xidhaysay oo musaafirinaysay dadka. Khumeyni waa la xidhay, kadibna waa la musaafiriyey, markii hore Turkiga, kadibna Ciraaq, ugu dambeyntiina Faransiiska. Laakiin sida ay xusaan cilmibaadhayaal badan oo wax ka qora kacaankii Iiraan, musaafiriintii Khumeyni maysan aamusin isaga, balse waxay u beddeshay astaan iska caabin, halka SAVAK ay isku beddeshay astaan caburin iyo cadaadis. Islamarkaana SAVAK waxay wajahayeen kooxaha hubaysan oo hanti-wadaaga sida Fadaa'iyiina Khalq iyo Mujaahidiina Khalq, iyagoo fulinaya ololayaal xadhig iyo dilal qorshaysan oo ka dhan ah hogaamiyaashooda iyo xubnahooda, gaar ahaan heerarkii dagaalkii hubaysnaa ee bilowday 1970-meeyadii. Dabayaaqadii 70-meeyadii, SAVAK waxay noqotay hay'ad si weyn looga necab yahay gudaha Iiraan. Sumcaddii SAVAK ee ahayd jirdilka iyo caburinta waxay noqotay mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ay adeegsadaan Khumeyni iyo taageerayaashiisu si ay u kiciyaan shacabka ugana hortagaan boqorka, iyagoo nidaamka boqortooyada u muujiyey inuu yahay nidaam ku dhisan khiyaano qaran, isla markaana dabadhilif ku ah reer galbeedka iyo Israa'iil. Xiriirka Israa'iil gaar ahaan wuxuu ahaa mid ku weyn khudbadaha mucaaradka iyo kuwa qowmiyiinta. SAVAK ma ahayn hay'ad wax caburiso oo keliya, balse indhaha Iiraaniyiin badan waxay daliil u ahayd inuu boqorka ammaanka dalkiisa ugu dhiibay hay'ado sirdoon shisheeye, kuwaas oo cadow ku ah Carabta iyo Muslimiinta oo dhan. Markii ay kordheen banaanbaxyada oo uu boqorkii garan waayey wuxuu sameeyo, nidaamkii qudhiisa ayaa biloobay inuu dildilaaco. Hay'addii SAVAK ayaa si tartiib tartiiba u burburtay. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa biloobay inay la shaqeeyaan mucaaradka ama haddii awoodaan ay dibadda u baxsadaan. Bishii Februari ee sanadkii 1979-kii, nidaamkii boqortooye ayaa dumay, waxaana si rasmi ah ula duntay SAVAK kadib markii ay dhacday boqortooyadii. Xukuumaddii Shabuur Bakhtayr, ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey wakhtigii boqorka, ayaa ku dhawaaqay in la kala diray SAVAK. Kadib markuu la wareegay Khumeyni awoodda, wuxuu qaaday ololo ballaaran oo lagu maxkamadeynayo oo lagu dilayo saraakiishii sarsare ee hay'adda SAVAK. Haddaba su'aal ayaa halkan ka soo booday: SAVAK ma sidaas ayay ugu dhammaatay, sida ay qabaan cilmibaarayaasha qaar sida Charles Cushman iyo kuwo kale oo soo xigtay daraasado casri ah oo ku saabsan horumarka sirdoon ee Iiraan? Qaabdhismeedkii SAVAK si buuxda looma tirtirin. Waxaa dib loo warshadeeyey qayb ka mid ah howlwadeenadeedii, iyadoo khibradeedii la dhex geliyey hay'ado cusub sida hay'adda sirdoonka iyo hay'addii SAVAMA. Sanadihii ugu horreeyey ee ka dambeeyey dhicitaankii boqorka. Warbixin dhowaan soo baxday sanadkii 2025-tii oo ciwaankeedu yahay "Dib u dhiska SAVAK ilaa mashiin caburis oo caalami ah" ayaa tilmaamaysa in nidaamkan cusub uu ka faa'iidaystay galalkii sirta ahaa ee SAVAK iyo qaar ka mid ah saraakiisheedii si loo dhiso dowlad ammaan oo casri ah oo ku tiirsan dabagalka gudaha iyo dibadda, inkastoo ay ku gabanayaan halkudhig ka duwan kii hore. Si kale haddii loo dhigo, magacii wuu dhacay, laakiin nidaamkii amniga ma baabi'in ee waxaa isbedelay keliya calankii. Cadaawadda ba'an ee maanta u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil lagama sooci karo waayo aragnimadii SAVAK marka laga eego dhinaca qaybo badan oo ka mid ah shacabka Iiraan, gaar ahaan kuwii ka dambeeyey xilligii boqorka. Israa'iil waxay shuraako weyn ku ahayd dhismaha hay'adda jirdisa Iiraaniyiinta. Waxay ahayd ciddii garabka siinaysay boqorka kana soo horjeeday rabitaankii shacabka, qaybna ka ahayd dhidibka kibirka caalamka ee isku dayaya inuu xakameeyo Iiraan saliideeda iyo ammaankeeda. Sidaas darteed, weerarka afka ah ee lagu qaaday Israa'iil wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan khudbadaha nidaamka Weliyul Faqiih. Mana aha keliya hiilinta Falastiin sida nidaamku sheegto, balse waa marmarsiyo loogu hogaaminayo garaadka wadajirka ah ee shacabka Iiraan in nidaamkani uu argudayo waagoodii adkaa ee SAVAKtii ay Israa'iil taageeraysay. Dhanka kale, CIA waxay ka faa'iidaysatay kaydkii baaxadda lahaa ee SAVAK, ururin xogo oo tobanaan sano qaadatay, gaar ahaan xogihii ku saabsanaa awoodaha siyaasadeed ee Iiraan iyo shabakadihii saameynta ku lahaa gobolka. Waxaana la aaminsan yahay, sida baarayaasha qaar ay qabaan, in xogahaas loo adeegsaday fahamka bulshada Iiraan iyo sidii loola tacaali lahaa galka Iiraan waqtiyadii xigay. Ugu dambayntii, sheekada SAVAK ma aha oo kaliya xidhiidho ku saabsan hay'ado sirdoon, waa muraayad muujinaysa isbahaysi dhammaystiran, isbahaysi u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo boqortooyadii Iiraan, kaas oo isku dayay inuu qaabeeyo Bariga Dhexe oo dhan 50-meeyadii, 60-meeyadii iyo 70-meeyadii, balse ku dhammaaday qaab rogay isla egtiya shaxdii oo dhan. SAVAK waxay ahayd gacan bir oo uu boqor ku garaaco gudaha. Waxay ahayd aalad damaanad qaadaysa danaha Washington ee saliidda iyo iskacinta Sofiyeetka. Waxay ahayd warqad sirdoon oo muhiim u ah gacanta Tel Aviv oo ay uga dhex shaqaysto mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn gobolka. Boqorkii wuu dhacay, SAVAKna way dhacday, laakiin raadadkii hay'addani weli wuxuu ka muuqdaa furimaha dagaalka. Waxaa cad qayb ka mid ah basaasiintii SAVAK in ilaa iyo hadda ay la shaqaysanaya Israa'iil, iyagoo ku biiray Mossad. Tani ma aha sheeko ku saabsan oo keliya hay'ad sirdoon oo naxariis daran, balse waa sheeko muujinaysa sida isbahaysiyada ku dhisan sirta ay u bedeli karaan taariikhda oo dhan, isla mar ahaantaana ay si lama filaan ah isugu rogi karaan raggii dhisay. Haddana saaxiib, haddaa nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa walaalkii Tim Casoydi leh, nabaadiino inoolii kulanta.